Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom ayaa soo bandhigtay barnaamij cusub oo ay ugu magac dartay Aroos Wacan. Waxaa barnaamijkaasi iyo ujeedkiisaba faahfaahinaya madaxa xidhiidhka guud ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaanu dhallinyarado, saynu hore u sheegnay, factor muhiima bulshadeenna ka ah, ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan oo ummadi leedahay ee mustaqbalkeeda wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargetgarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yihiin dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah, haddaynu si kale u dhigno, in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow seed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo, barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsadee, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintana waxaa ku qoran "aroos". Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku charge garaynaysaa ma jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo dira nambarka 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan.
Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.